Ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxay si adag ay ugu hadleen jirdilgay xarigga loo geystay wariye Iqra Cabdulaahi Raage oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyagoona eedeyn u jeediyey taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex. Waxayna sheegeen in aan loo baahnayn in jirdil iyo weliba cagajugleyn loo geysto wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Oo aan waxba galabsan.
Anigu waxaan ahaa gabar gobolka Shabeellada Dhexe ku dhalatay ee kana tirsan ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ununka cambaarayhaynaa ninkii wuxuu yiri qaylaa yeerta intay ka yeerta masaajid meel looga naqda ma leh. Haddii askartii gabadhii soo waday ee jidka ku soo dishay ninkii madaxda ahaay oo usuga loo socdoo loo keenay, markay tiri waa idileena iga celi, markau usuga inta madaxa tinta gacanta uga duubta oo jiiday oo derbiga ku garaacay. Ananka waa ka xunnahay haddaan nahaa Shabeellada Dhexo madaxda sharafta leh oo maxaan ku leeyahay waara u weyn yahay oo maxaan ku leeyahay guddoomiye ku-xigeenkiisa joogo, wasiirada amniga, wax walba waxaan ka codsanaynaa gabadhaas saas loo galay oo la jir dilay. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Horta waxaan ahay gabar ku dhalatay degmada Jowhar, ahna ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka xumahay oon aad uga caraysanahay in gabar Soomaaliyeed wixii ayagoo gabara haddii la dilinayba iska oydaahe haddana la jir dilo, jirdil ayada jirkeeda ka muuqda loo geysto. Horta aadaan uga xumaanay, waana ka caraysanahay. Waxaan u sheegaa marka dowladda federaalka, waxaan u sheegaa dowladda Hirshabeelle, waxa dadku qalad waa galaa, qaladna qalad laguma saxo. Gabadhu hadday qalad gashay waxaa la rabaa maxkamada meesha ka jirta, sharcigaa ka jira, maamulaa ka jira, in la horgeeyo, laga garbaxo. Maaha in la jiido, jidka lagu jiido, derbiga afka loogu tumo ma lahan. Waxaan ka codsanaa marka ninkii dembigaas galay in dembigiisa lagu qaado. Haddaan lagu qaadina ananka waxaan leenahay dembiyadan dembiye ka badanaa imaan doono.
Codka gabdhaha gobolka Shabeellada Dhexe, gabadhan Iqra Cabdulla Raage ee maxaan ku idhahdaa si xad dhaafa loo geystay, ee gacnaha lala galay, ee la yidhi muwaadin miyaa tahay, warqadaadii keen aad gobolka ku joogto in la yidhaahdo. Horta midaasayta aad ayaan uga xunnahay. Qofka qalad wuu geli karaa, qalad hadduu galo qalad laguma saxo. Waxaa la rabaa sharcigaa meesha ka jira in la geeyo. Waxaan ka codsanayaa maxaan ku idhahdaa madaxda sharafta leh ee Hirshabeelle.
Meeshaan isugu nimid, maxaan ku sheegay ururka haweenka gobol iyo degmo iyo afarta xaafadood. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay wariye Iqra Cabdulla Raage, maadaama maxaan kuu sheegaa la jirdilay, si bili-aadanimada ka baxsana lagula dhaqmay. Wariyaha haddii uu qalad galo wuxuu xaq u leeyahay in sharciga la marsiiyo, laakiin gabar haddana wariye ah, gabarna ah, wejigeeda in maxaan kuu sheegaa saas loo bedelo aad iyo aadaan uga xunnahay. Wariyaasha haddii ay qalad galaan waxaan jecelnahay in qaladkay galaan lagu qaado. Meesha dawla ka dhisan, madaxweynaa joogo, madaxweyne ku-xigeenaa joogo, baarlamaanaa joogo. Annaga ma lihin gabadhu garay leedahay, laakiin haddii ay gabadhi ay gardaran tahay, ay xadgudub samaysay, waa in sharciga la marsiiyaa. Laakiin gabar sharcigana la marsiinin in la jir dilo, wejigeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda lagu dheelo.
Sidoo kale wariye Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan oo wejigeeda uu ka muuqday dhibaato aad u weyn ayaa waxa ay sheegtay in jirdil uu u geystay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjaax, islamarkaana dowladda dhexe ee dalka ay ka dalbanayso in cadaaladda loo horgeeyo.
Kadib askartii waxay isku dayeen inay gacmaha ay la galaan, waxayna jijibiyeen agabkii aan wax ku duubanayay sida kaamirada. Markay kaamiradeeda ay jibiyeen aan weydiiyey sababta ay kaamirada ay ku jibiyeen, waxay ugu tumeen qorobaadkiisa dhabanadeeda ka muuqdo. Markii aan saldhiga tagay oo aan islahaa cadaaladaad kasoo helaysaa saldhiga, oo aan loogu yeeray taliyaha saldhiga Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Markuu yimid oo aan ku dhahay taliya, labadan ciidan baa sidaan iisoo gashay, wayna soo weerareen aan ku dhaho, waxay ugu dhaheen sharciga dalka ku joogto keenso. Aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, gabar saxaafad oo Jowhar laga yaqaanay meel weliba aan ahay, wayna garanayeen, laakiin waxaan ku yiri sababtaan ahay muwaadin, sharcina maanigaa jooga wadan kale.
Markii aan u sheegay taliya Canjeex in meeshaan ka sugayay inuu cadaalad igu dhaqo, dhibkii igaaran oo ila qaybsado, wuxuu igu dhahay in waad xiran tahay. Marka xitaa hadduu xiritaan oo keliya oo igu simi lahay, xitaa in weji bay ahaan laheyd. Wuu jiiday, wuxuu geeyey meeshii gabdhaha lagu xereeyay saldhigga, gaar ahaan qolkii gabdhaha lagu xereeyay. Markuu qolkii geliyeyna tinteyda iyo qoorteyda isku qabtay, kadib derbiga ayuu madaxa igu qaraaca, waa ujeedaan foolkayga.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.